Bulshada ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa dhowaan heli doona masjid casri ah oo laga hirgelinayo waaxda Xalane ee degmadaasi, kaasi oo loogu magac daray Masjidka Ducaale. Masjidkan oo maanta si rasmi ah dhagax dhigiisa loo sameeyey ayaa laga dhisayaa dhul cabirkiisu uu yahay 20 20, kaasi oo ay waqaf ku bixiyeen qoyska Maxamed Ducaale. Munaasabadda dhagax dhigga masjidkan cusub ayaa waxaa ka qayb galay culimo owdiin Soomaaliyeed iyo bulshada deegaanka oo si weyn u soo dhoweeyey hirgelinta masjidkan. Guddiga u xilsaaran dhismaha masjidkan ayaa sheegay inay doonayaan in masjidkan la gaarsiiyey ilaa saddex dabaq, oo labada dabaq ee kore ay ku tukan doonaan dumarka, halka qaybta hoosena loo qoondeeyey ragga si ay ugu cibaadaystaan. Sidoo kale guddiga qaabilsan dhismaha masjidkan waxa ay sheegeen in rajo weyn ay ka qabaan in mashruucan la ballaariyo mustaqbalka, iyadoo ay sheegeen in lagu darayo laba dabaq oo kale, kuwaasoo ay sheegeen inuu noqon doono xarumo waxbarasho oo lagu barto diinta Islaamka. Qaar ka mid a culimadii ka qayb gashay dhagaxdhigga masjidkan cusub ayaa dadka Soomaaliyeed ee khayrka jecel waxa ay ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka Ducaale ee laga hirgeliyey waaxda Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Waxaanu dhex taagannahay masaajidka Ducaale ee dhismihiisa laga bilaabay xaafadda ama degmada Wadajir, waaxda Xalane, oo maanta halka culummadii iyo khiyaartii odayaashii deegaanka ay isugu yimaadeen iyo culammada magaalada, dhagax dhigii iyo aasaaskiina uu bilowday. Waxaan ummadda aan rabnaa inaan la socodsiino masaajidkaas in dhismihiisii uu bilowday. Masaajidkaas dhulkiisa waxaa ku waqfay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyee, ilmo Maxamed Ducaale oo booskan oo 20 20 ah ee waalidkood u waqfay. Qoyska reer Maxamed Ducaale, carruurtiisa iyo xaasaskii ka tegey iyo dhammaan ehelkiisii ee waqfay dhulkan waalidka u waqfay. Ilaahay waxaan u weydiisanaya inuu sadaqa jaariya uga dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafku ka siiyo, waalidkood ugu naxariisto. Weliba intaa waxaa dheer, dadaalna way ku dareen oo bilowgii intii wax lagu dhaqaanjin lahaa kharash ahaan, kharashka aasaaska iyo qaybta hoose ee dhulka iyo kicintiisana kharash ayay bixiyeen, iyadoo inta kalena ummadda kale ee muslimka ah Soomaaliyeed meel kasta laga maqlaya loo bandhigayo inay ka qayb qaataan oo qaybtooda ay ka qaataan insha Allahu tacaala. Akoonnadii iyo nidaamkii masaajidka iyo telefoonadiisi wixiisina waa diyaarsan yahay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa cid kastoo ka qayb qaadata masaajidkan oo dhismahaas ka qayb qaadata Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay guri uu jannada uga dhiso.
Ciddii waqaftay dhulkan oo ugu talagashay inay ajir ka raadsato, gaar ahaan ilmihii dhulkan waqfay oo waalidkooda ugu talagalay ee u waqfeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo waxa ay niyoodeen iyo waxa ay samaynayaanba, Allah ha ka aqbalo. Waxay tusinaysaa inay yihiin dad muslimiina, waxay tusinaysaa ilmo waalidkooda baari oo inay yihiin. Waalidkii dhintay oo masaajidka loo waqfayna Allah u naxariiso subxaanahu wa tacaala, iyagana Allah ha ka aqbalo. Masaajidda Allah iska leh, Allah la jirkiisa cid kale ayaan lagu caabudin, ayaan loogu yeeranin. Sidaasaa aayadda Ilaahay ay sheegaysaa. Wixii Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhaxeeyaa inta Ilaahay aaminsan oo dhan. Wixii Alle iska leeyahay wuxuu ka dhaxeeyaa inta muslim oo Ilaahay taqaano, rumaysan oo caabudaysa oo ka cabsanaysa oo dhan buu ka dhaxeeya. Sidaa daraaddeed baa marka qola masaajidkii way waqaftay, dhulkiisay waqaftay, qaybtoodii way ka soo baxeen. Muslimiinta kale iyagana Ilaahay aaminsan oo arrintaas wax ku leh waxaa la rabaa masaajidka dhammaystirkiisa inay u guntadaan. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiid waxaa kaga sugnaaday inuu yidhi: ninkii masaajid dhisa jannada waxaa looga dhisayaa mid lamida looga dhisayaa. Nin walbo annaga naga mid yihiin wuxuu jecel yahay jannada dhexdeeda in wax looga dhiso, guri looga dhisuu jecel yahay. Qof walbo sidaa u fikirayo in jannada guri ku yeesha oo ma aragtay ku fikiraya oo sidaa jecel, waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato wixii suuragal u ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay masjidkan oo meeshaan baahi badan loo qabay in laga dhiso, iyadoo aan ka faa'iidaysanayna biidn Illaahi baari masaajidkan iyo maxay dhahaan durusta hadduu alla yidhaahdo laga jeedin doono biidn Illahi albaari. Aad iyo aadaan u soo ugu faraxsannahay. Waxaan kale aan ku boorinaynaa odayaasha aniga iyo inta ila mid ah in ay ka qayb qaataan, ay musaahameeyaan masaajidka iyo dhismihiisii, maadaama dadkii dhulka bixiyey ay xitaa qayb fiican oo lagu sii bilaabi karo ay bixiyeen, dhulkana ay waqfeen.
Ilaahay ajir ha ka siiyo, waayo nabigeena calayhi salaatu salaam waa tii uu yidhi qofka hadduu dhinto camalkiisa wuu go'aa ilaa min halaath. Waxaa ka mid ah sadaqa jaariya, masaajidka oo ayay sadaqa jaariyada ah, iyo walad saalix yadcuu lah, awlaad saalixa. Marka ilmahan waxaan u rajaynaynaa iyagana inay waalidkoodii ay u sadaqaysteen Ilaahay inuu ka aqbalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatihim ugu kabo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyo inaan ka qayb qaadano. Maanta waxaan goobjoog u nahay masaajidka bilaabashadiisa iyo dhagax dhigiisii. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahayna tuso sida ugu dhaqsaha badan ayadoo masaajidka la xarig jarayo oo khudbada ugu horreysa lagu tukanayo.
Ninkii warqadaha wareejiye loo soo wakiishay baan ahaa, anaa dhaxaltooyadu soo wakiilatay. Masaajidkan ba Ilaahay baa adeerkay Maxamed Ducaale Jaamac loogu waqfay, annaguna way sii raacinay insha Allahu. Wax la sheego oo qarashana waa la bixiyey oo dadka ehelkii sheegay hadda jooga. Waxaana ka mas-uula masaajidka oo guddiga loo soo xilsaaray ee mas-uuliyadda lasoo saaray ahaa Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan. Aniguna ninkii caalayda u wareejiyey baan ahaa oo meel walba waqafka ka soo wareejiyey insha Allahu. Haddana deriska waxaan codsanaynaa iyo dhammaan ganacsatada oo dhan, ehelka oo dhan, meel kastoo muslimku uu joogaba, masaajidka inay muslimiintu ka qayb qaataan oo ay dhismaha dar Ilaahay u gashadaan. Cid kastaana waa u furan yahay, hal qoys male, shaqsi ma laha, waa caam dancaana.
Cabdulaahi Macow Maxamed oo ku hadlayay afka dadka deegaanka ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen in la dhiso masjid, waxauna sheegay in doorkooda ay qaadan doonaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala intii waqaftay iyo intii loo waqfay Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha ka siiyo. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca deegaankan laga dhisaayo, masaajidkan laga dhisaayo ama xaafaddan insha Allah. Jameecadda mustaqbalka ku dukan doonaa noqonaynaa insha Allah. Annagoo waxaana joognaa maaragtay muxuu aha maaragtay dadka xaafadda ka kooban oo dhowr qof ay la joogta, waa soo dhoweynaynaa, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Sida culimmadiiba noo sheegtay, masaajidka insha Allahu wixii maaragtay dadkii waqfay oo dhulkan bixiyey waxay raaciyeen wixii lagu sii bilaabi lahaay. Sida culummadu noo sheegtay, waxay maaragtay dadkaas muxsiniinta inay Ilaahay subxana wa tacaala wax hormarsadaan oo masaajidkaas ay ka qayb qaataan. Kii dhul bixiyaa noo weyn, kii lacagti lagu bilaabi lahaa maaragtay keenayaa nagu sii xiga. Ciddi kaloo muxuu ahay maarata masaajidku waa u furan yahay, muslimiinta u yaallaa masaajidkaanu, Ilaahay baa iskale. Kii shamiindaa maanta carradan haddaad gashatood ku dhejiso ilaa muxuu ahay maarata masaajidkaas lagu dukanayo ajirkiisu, ama waalidkaa u sadaqay ama adigu sadaqayso, ama waalidkaa ka sadaqay ama adiguba maarata sadaqaysee, waa kuu soconaysaa haddaad wax ku darsato, wax soconaya waayo. Culummadu nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, sidaasaan idin leenahay insha Allahu tacaala sadaqadaasa laga qayb, qof walba naftiisa wax u sadaqayso. Masaajidkaas cid gaaroo ma lahan. Insha Allahu guddigu kuma xiri doono haddii Alla yidhaahdo in maaragtay qofka uu wax kale keeno, kii dhagax keensanaya, kii bir keensanaya, kii shamiinda keensanaya, kii haddii Ilaahay ku ron yahay wuxuu ku hubinaya masaajidkaas materiyaalaha gelaya, insha Allahu tacaala waa u furan tahay.
Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.